Madaxweynaha ku-meel gaarka ah ee maamulka Khaatumo ayaa shir jaraa'id ku qabtay magaalada Buuhoodle, wuxuuna shirkaasi uga hadlay arrimo dhowr ah oo ammaanka uu ka mid yahay. Waxaa warbixintaasi nooga soo diray magaalada Buuhoodle waryaheena Cabdicasiis Aadan Jaamac.
Madaxweynaha ku-meel gaarhka ee Khaatumo, Cabdalle Maxamuud Cali Haybe Cagalule, oo saaka shir jaraa'id ku qabtay Buuhoodle, ayaa ka hadlay dhowr qodob, waxaana uu shacabka deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn uu ku dhiirigeliyey inaysan qaadan kaadharka diiwaangelinta Somaliland. Sidoo kale wuxuu
Waxaan uga digayaa bulshada reer Khaatumo meel kastoo ay joogaan inaanay qaadan kaadharka, inaanay ka qaybgelin diiwaangelinta, inay, maxaan ku dhahdaa, wax ay leeyihiin inay riixdaan, inay, maxaan ku dhahdaa, aad iyo aad, aad iyo aad baan waxaan ugu boorinayaa war siyaasaddii brofesorkeenu ama hogaamiyaheennii hore Ina Cali Waraabay ku soo afgo'day, Ina Cali Waraabay ku soo afgo'day. Hadda Ina Cali Waraabana qoladanuu leeyahay wada hadal baanu la leenahay, waxa uu ka yahay hadda meesha idinba waa dee dadku waa isagiyo waa la iska warqabaa. Sheekaan Ina Cali Waraabe halkaa u dhaafsiisnay waxay ku soo afgo'day in maqaamkii iyo jiritaanka ummadda reer Khaatumo marba Ina Cali Waraabe iyo afar askari wax laga weydiiyo. Waa wax laga xumaado, aan bulshada reer Khaatumana run ahaantii uga tacsiidaynayno. Qolyaha ku dhiiranaya iyaga oo tix raacaya waxa kan hogaamiyihii hore uu la saxeexday, iyagoo tix raacaya ku dhiiranaya inay deegaanadayada, maxaan ku dhahdaa, kaararka codbixinta la wareegaalistaan, wixii ka yimaada iyagaa mas-uulka ah.
Balyo uu diray ciidamada Khaatumo ee Aagosool oo uu sheegay inay gacanta ku dhigeen sanaaduuqda diiwaangelinta qaarkood.
Habeenkii xalay iyo ka horba iyo laba habeen ka horba naftood hurayaal diidan kana soo hor jeeda, maxaan ku dhahdaa, kaararka codbixinta ayaa kulli ka geystay. Run ahaantii saxaafaddana loo soo bandhigi doonaa in badan oo ka mid a kaararka ay leeyihiin waa codbixin oo ay gacanta ku dhigeen ciidamada Khaatumo qaybo ka mid ayaa saxaafadda loo soo bandhigi doonaa. Waxaanan ogolaan doonin waxaa halkan ku qoran iyo wax macooda ah toonni inay ka hirgalaan deegaanadayada, ma ogolaan doono.
Dhinaca kale wuxuu fariin u diray Brofesor Cali Khaliif Galaydh iyo mas-uuliyiin kale.
Anugu si haatan odhan maayo, laakiin fahan oo garo in lagu diiday waxa awooddo, in la diiday inaanay dadka u cuntamayn. Waa weli waxaa igu jira, maxaan ku rahdaa, rabitaan iyo dee oday weyno, inkastoo waktigii dadku ay dee beeshinka noqon jireenba aad ku jirto, haddana laxajecla ayaga kaa hayso waa kaaga turaya, maxaan ku rahdaa, in siyaalo fara badan ay wax kaaga dhacdhacaan. Waa ku talin lahaa maanta nasashaad u baahantay, 80 jir baad tahay, dadkana waad khasaaraysa.
Ugu dambayntii madaxweynaha ayaa ku baaqay in laga shaqeeyo ammaanka.
Amniga. Bulshada reer Khaatumo, khaasatan bulshada ku dhaqan gobolka Nacayn, xarunteedu tahay magaalada tan Buuhoodle, dhammaan waxgaradka, cuqaasha, isimada, dhallinyarada, haweenka, dhammaan ururada bulshada iyo guud ahaanba shacab weynaha ku dhaqan magaalada Buuhoodle iyo nawaaxigeeda iyo gobolkan Caynba, waxaanu si mug leh uga codsanaynaa in la ilaaliyo nabadgelyada.
Cabdicasiis Aadan Jaamac, telefishka caalamiga SBC, Buuhoodle.